Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug soo gaarsiiyey kaararka codbixiyaasha, kuwaas oo ah dadkii iska diiwaan geliyey degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana la gaarsiin doono dhammaanba degmooyinkii dadweynuhu ay iska diiwaan geliyeen si loo qabto doorasho qof iyo cod ah ayna uga hirgasho deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Markii lasoo gaarsiiyey halkani kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay kana warbixiyey Cismaan Geelle Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxa uuna sheegay in kaararkan loo qaybin doono dadkii laga diiwaan geliyey degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, kuwo kalena ay soo gaari doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kalena guddigu uu sheegi doono amaba ka warbixi doono xilliyada doorashada qof iyo cod ah ay ka bilaaban doonto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo degmooyinka iyo guud ahaanba goobihii la iska diiwaan geliyey.
Maanta oo ay tahay taariikhda 1da Abriil, waxaana soo gaaray kaararka codbixiyaasha ee Galmudug. Qaybtii ugu soo horreysay maantayna soo gaartay, qaybaha kaletana berti ayayna soo gaarayaan haddii Ilaahda yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in oo asbuucda soo socdana la bilaabo mataqaanaa bixintii kaararka. Degmooyinka hadda kaararka la geynayo waa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyo, Cadaado, Xarardheere iyo Xeraale ayaa la gey doonaa haddii la yidhahdo asbuucda soo socdo, oo la sii doonaa dadka mataqaanaa dadkii iska diiwaan geliyay kaararkooda la sii doonaa. Kabacdina guddiga ayaa sheegi doona waqtiga la aadayo doorashada iyo maalinta ay noqonayso in loo dareero codbixinta haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Guddiga ayaa horay uga diiwaan geliyey dadweynaha kuwaas oo codbixinta ka qayb qaadanaya qof iyo cod ah doorashadeeda, iyadoona kaararkan la gaarsiin doono dhammaanba degmooyinkii dadweynaha laga diiwaan geliyey, taasoo muujinaysa ififaalada doorasho qof iyo cod ah ee dalku u aaday, haddana diyaar garowgeeda lagu jiro. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.